Dowladda Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay markab ganacsi oo marayay gacanka Cadmeed, kaasi oo 29-kii bishii hore ee Sebtembar lala beegsaday gantaal. Gantaalkaasi ayaa khasaare ba'an gaadhsiiyey markabkaasi, iyadoo uu ku dhaawacmay hal qofi. War-saxaafadeed ay ka soo saartay dowladda Jabuuti ayaana u dhignaa sida tan.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in 29-kii Sebtembar ee sanadkani 2025 weerar gantaal ah lagu qaaday markab ganacsi, kaasi oo marayay gacanka Cadmeed. Lamana sheegin cidda mas'uulka ka ahayd gantaalkaasi lagu weeraray markabkan, balse warbaahinta iyo wakaaladaha caalamka ayaa qoraya in gantaalkaasi ka yimid dhinaca Xuutiyiinta dalka Yemen. Weerarkaasi ayaa sababay dhaawac culus oo soo gaadhay hal qof, ee halka inta kale oo ka koobnay 18 shaqaale ah oo u dhashay dalal kala duwan aanay soo gaadhin wax khasaare ah, lagana soo daadgurayey markabkani la weeraray. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay gurmad u fidiyeen suuro geliyey in si nabad ah loo badbaadiyo dhammaanba shaqaalihii markabka saarnaa. Sida oo kale, ilaalada xeebaha ayaa door muhiim ah ka qaatay howlgalkani, iyagoo isticmaalay maraakiibtooda dagaalka si ay u ilaaliyaan badbaadiyaasha loona soo gaadhsiiyo dekedda Jabuuti, iyada oo la hubinayo amnigooda inta lagu jiro safarkan. Tan iyo wixii ka dambeeyey bilowgii dagaalka Qase ee dalka Falastiin, waxa ay Xuutiyiinta Yemen bartilmaameysadeen maraakiibta maraya Badda Cas iyo gacanka Cadan, lana filayo in ay rumaysan yihiin in ay xidhiidh la leeyihiin Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.